Duqa magaalada Gaalkacyona waxa uu xariga ka jaray mashruuc dhir looga beerayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Sadiiq Mahdi ayaa warkan looga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maanta dhagax dhignay oo dhismihii iyo beeritaankiina bilaabanaya mashruucii NRM-ka GPLG oo ahaa dhireynta magaalada. Meeshaan aan taagannahay waa madaxtooyada iyo meeshii dowladda hoose dhismaheeda hadda ka bilaabanayay dhexdooda. Insha Allah waxaan ka sameynaa laba beerood oo si qurux badan loo sameeyey oo casri ah. Sidoo kale mashruucan wuxuu ka mid ahaa markii hore ina aeroboortka isna lagu dhireeyo waddadiisa, uu ku jiraa aeroboortka waddadiisa dhireyntiisa. Mashaariicdan oo mashruucan maanta bilownay oo dhismihiisa iyo shaqadiisa bilaabatay wuxuu ku yahay bilow mashaariic bishaan intaan ku jirno wada bilaaban doonto insha Allah, ay ka mid yihiin waddooyinkii, aeroboortkii, dhismayaashii kabidda iyo dhismayaal badan oo waxaan ku rahaa insha Allah magaalada ka bilaabanaya, sida suuqa kalluunka, dhismaha suuqa kalluunka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ay tahay xilligii horumarka inuu noo bilowday.
Waxaan ayaantan ku jirna haddaan nahay dowladda hoose degmada Gaalkacyo howlgallo tiro badan oo isugu jira ka qayb qaadashada abaaraha, nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Gaalkacyo oo dhowaanahan dagaalo iyo waxaasi ay naafeeyeen. Marka howlihii abaaruhu, gurmadka abaaraha, suxufiyiinta, dhalinyarada iyo dadka muxsiniinta intuba way nagala shaqeeyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, meel fiicanna way marayaan. Tii nadaafadda waxaan ka wada shaqeynaa kambaniga Caafi oo ayagana aan meel fiican waxaan wada marinayno, oo publica meelaha ahna dowladda hoose, guddoomiye iyo golaha deegaanka iyo fulin intaba ay gacantooda ula tagaan, meelaha xaafadahana kambanigu uu si fiican uga shaqeeyo. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa shirkadda Somtel oo baalayaasheedii qaarna soo liiceen, qaarna fiilooyinkii dhulka ay ku daateen, oo dadka iyo deegaanka waxyeeli kara, ayaga laftigoodana shirkad ahaan ama kambani ahaan dhib ku ah, dhibna u keeni karto, in ay ka qabtaan deegaanka hargaha laalaada ama googo-an ama baalayaasha soo liicay. Si xushmad leh baan uga codsanaynaa deegaanka ka qayb qaataan bilicdiisa iyo dhibaatadiisa, inaysan dhibaato u geysan shirkaddu ama kambanigu